Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Mandheera ayaa ugu baaqay madaxda gobolka Waqooyi Bari inay iska ilaaliyaan kala geynta ummadda, iyagoo u soo jeediyey madaxda inay u sinnaadaan bulshada.
Waxaa kaloon kugu baraarujinaynaa ninkaada madaxda oo Soomaaliga ahow, meel aad joogtaba joog, khaas ahaan hadda Northeastern aan joognaa, saddexda gobol meel aad joogtaba, ninkaada madaxda eh oo ama wasiir noqo ama permanent secretary noqo ama noqo nin madax hoose noqo ama chief noqo ama mid maaragtay xafiisbooye noqo, nin kasta oo mas-uuliyad haaya waxaan leenahay ha is ilaaliyo oo ha iska ilaaliyo afxumada iyo aflagaadada culammada u geysanaya iyo kala geynta ummadda uu kala geynaya, oo uu leeyahay reer fulaan meel hebel iyo meel hebel ayaan maaragtay sidaa ku yeelnay, reer fulaan meel hebel iyo meel hebel ayaan sidaa ku yeelnay. Sax kuuma aha, sharaftaada kuma habboono. Haddii lagu soo doortay, reer Northeastern ayaad madax u wada tahay. Haddii Gaarisa lagaa soo doortay ama Wajeer lagaa soo doortay ama Madheera lagaa soo doortay, Soomaali oo dhan aad madax u tahay, Kenya oo dhan aad madax u tahay. Nin kasta oo madax eh oo muslimiinta iyo Soomaalida Northeastern ka mid ah ama meel kale ha joogo, ummadda yuusan kala geynin, ha isu keena.
Sidoo kale culimada Ahlusunna ayaa xusay in ay jiraan madax ku xadgudubto culimada Ahlusunna. Waxa ay carabka ku dhufteen in haddii ay ka waantoobi waayaan madaxda u gafto Ahlusunna ay faataxada u mari doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Rag waaweyn oo rag waaweyn iska dhigahayo, bidhaantana muslin ooga eg, haddana culamaau Ahlusunna Waljamaaca ku xadgudbahaya oo isku dayay, weliba sheeganaya inay leeyihiin culamaau Ahlusunna Waljamaca waan titiraynaa. War culamaau Ahlusunna Waljamaaca Ilaahay baa abuurtay, aduu ma titiri kartid, miskiin baa tahayba. Weliba qofka asaga naloo sheegay waxaa weeye da'diisi markaan fiirino xilligaa wahaabiye maba jooginba. Wahaabiyada hadda uu ku faanayo dhinacyaha ka fadhido xilligaa maba jooginba. Waxaa xaqiiqa ah marka inuu ku dhashay nikaax culamaau Ahlusunna Waljamaaca inuu ku dhashay baan aaminsanahay, waayo xilligaa mayba jooginba. Nimankan 40 sanay joogaan, da'dooda waa 40 jirba. Marka saaxiibow, haddii mataqaanaayey ninka aabbahaa iyo hooyadaa isku nikaaxay waa waalidkaae aad caayayso ood ku xadgudbayso ood la dagaalamayso, haddee meeshaa waxaa ka muuqata inaad caasi tahay. Qofka caasigaana Ilahay agtii waxba oma yaallo, qofka caasigaana Ilahay agtii waxba oma yaallo. Marka waxaan kugu nasteexaynaynaa kelmadaha xanafta leh eed soo dirayso ka noqo. Waxaanu leenahay culamada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoy joogaan, ummadda noocaas oo kaleeta ah oo sidaa u dhaqmayso, ahlu xaqa waa idinka, ahlullaahiga waa idinka. Hadday ka waantoomi waayaan, nasteexooyinka loo dirahayana ay qaadan kari waayaan, faatixada in loo maro insha Allahu tacala, shartooda in Ilahay ummadda ka kafeeyo. Faatixada loo maraya insha Allahu tacaala in Ilaahay shartooda ummadda ka kafeeyo. Cidda madaxa oo wanaagsan oo mataqaanaa ay ummadda isu soo jiidayso oo ahlu khayra oo khayrka ka shaqaynaysana, Ilaahay kursiga wuu ku haynayaa insha Allahu. Ilaahay hala jirana waan leenahay insha Allahu tacaala.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.